Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabteyda, say itiin fiicantiin meel walba adduunyaa ku joogtiin? Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waaye ana maalinteeda caadiga, routinekeena caadiga oo noo bilaawda, insha Allah. Waxaan aan rajaynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aa qunfaca maqashiin, gabadheeda ay ag fadhisa, iyada qunfucusa kasi usuubinaysa. Actually, markii codka oon saarooya aragtaba qunfac uu jirnay keenaysaa, soo karaal noqda, insha Allah. So routinekeena maalintanet waxay ahayd maalintii Sabtiga, wixii aan qabtay iyo guriga waxa aan nadiifiyay, insha Allah. So Sabtigii waxaan usuubiyaa deep clean aan suubiyaa, sidii Axadii familkaas lawala joognaa u baashaano oo shaqo badan u qabanin, okay? So markaa aan maxaa lahaa xoogoo leyd waayo Sabtigii ina Axadda inaa soo dhigaa rabo, laakiin xoogoo mashquula noqday. So karaal noqda, insha Allah. Soo dhawaada muuqaalka. Haddii kaashiina like noo saara, noo maxaa lahaa, noo like gareeya, noo share gareeya. Dhiirigelin ayuuna siinayaa haddii oo mar walba markaa daawatiin aan like noo saartiin, insha Allah. Marka hadda, maasha Allah, kuraasteena iska tirtirneynaa. Kuraasta maraan kor saaraa. So what they need is hadda waxaa bishii hal mar aan tirtiraa, maxaa lahaa, biyo qandac ah iyo lavender iyo essential oil ah iyo waxaas oon kula tirtira iyo waxyar shampoo, so that it's just fresh inay noqdaan, ay clean ay noqdaan. But laakiin maalmaha kale hadda waxaa u haya waxaa waaye mara ma aan saaraa, so ma u baahano markasta. So marka kuraastana iska dhaqanaynaa, meeshana iska nadiifsanaynaa. And also abaya waxay dhahda noo soo suubi dry skinka waxyaalaha u fiican. Insha Allah waan isoo suubinayaa, because anigaba skinkayga very dry waaye. Waxa oo moisturizer ii siiyo oo mariyo oo guri marka aan joogo, insha Allah waan ila qaybsanaya hadduu Ilaa yiraahdo. Asxaaba igu maxaan dhahay ay igu soo darsatay waa arkooya. And also videogii daraad oo soo dhigay aan dhahay misoo raadinin, waa isoo raadiseen, waa mahadsan tahay. Thank you guys sida commentiga quruxda badan ay igu soo qorteen, aad iyo aadan iga mahad celinayaa. Abaay waxay soo weydiisay sariirta ilmaha inta aan kasoo gaday. Sariirta qolkeyga gabdhaha yaalaan dukaan Caraba ka gaday. So dukaamada Carabta haddii aadid Canada, haddii joogtid, waa ka helaysaa. And also meelaha ay sariiraha ku gadaan. Also haddii oo cadaanka xitaa dukaamadooda xitaa way ay gadaan. Marka maxaan dhahay, dukaamada cadaanka xitaa waa ay ka helaysaa haddii aa u baahatid, ayagana way ay gadayaan. So way gadaana laga yaabaa haddii meelahaas aadiba, laakiin aan Carabtan kasoo gaday. So marka hadda dhulkaana nadiifinayna maanta, vinegar ku nadiifinayna. Vinegarka bishii hal maraan dhulka ku nadiifiya. I like it because of maxaan dhahay xayawaanada waxyaalahaas u fiican tahay. Vinegarka urkeeda way nacban yihiin bahalada. So marka sidaas darteed is really good. And also maxaan dhahay ana maxaa waxaa ku dhaqdaa kale ana, what's it called, lavenderka oo dhulka ku dhaqda. Iyadana zaaid strongigeeda zaaid ay u tahay dhulka. So iyadana aad iyo aad u jecla. So hadda waa iga dhamaatay ahayd inaan soo aada waayo adeega beri aan aadaya kusoo darsanaa. So ana videoga oo groceryga aan suubina ah waxaa laisoo weydiiyey ana hilibka iyo waxyaalaha musqusha, cleaning stuffka iyo adeega kulli isku mid miya? Maya. Ani bil maxaa lahay, bishii hal mar waxaan soo gataa wixii musqulaha ku dhaqaayo, waxyaalahaas oo dhan hal maraa soo dhigtaa. Bil kasta hal maraa aadaa. Kuwaasna waxaa aan kasoo gataa dollar storeka, meelaha dollarka, $2, $3, $4. Dollar storeba ma yareysta, mafahanteen? Meeshaasa kusoo gagadaa. Iyo hadda lase videogan un iigu jiraaba anoo dooro badan la ii keena. Doorada iyo hilibka ayagana bishii hal maraa soo dhigtaa. So waa qaybiyaa lacagta. Bil waxaa waa doora hilib markii soo dhigano, bac ku xirto oo frinjeerka gashto. Bisha kalena kan alaabta wax lagu dhaqaayo iyo musqulaha iyo waxyaalahaaseyta, nadiif cleaninga ayagana oo soo badsanaya. Laakiin wax oo markasta oo groceryga isbuuca oo markasta aan aadayo waxaa kan oo raashinka isbuuc ilmaha oo iskuul ku qaadanayaan, kaas must waayo oo isbuucii oo la isticmaalayo. Laakiin inta kale u qaqaybiyaa. Bil kasta hal waxa aa soo gadaa. Bil hilib waa soo dhiganaynaa. Sometimes hilibka doorada iyo labada isbuuc, maxaa la, 2 isbuuc kabacdi hal mar aa soo dhiganaa. So adi waxaa waa it depends how oo aan nahay at that time, okay? Marka hadda fadhiga waa iska dhameynay, waa soo nadiifinay. Simple cleaning loo ahaa. It wasn't like a maxaa la deep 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 clean zaid ma ahayn. So soo kalaha habeena waa soo nadiifsanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daadse intaas oo fadhigeena ku egyahay. Kabacdi waxaa aan rabaa dhulka inaan nadiifiyo, sidii oo u clean gareeyo asagana. Dhulka iyada waxaa waaye isbuucii saddex maraa nadiifiya, okay? Because aan baby Amira ii socdo, so waxii arka uu cunaya. So waxaa jeclahay adiga inaa iskana nadiifiyo markasta. So dhulkii soo tiray. Inta waxaan ila qaybsanayaa waxaa dalbaday, alaabaan dalbaday. Baby Amira waxaa u dalbay cadiya u dalbay, cadigoo uu haastay waa ka dhamaanay ahayd.
Cadayaan u dalbay ayaa also daawada ilkaha loogu dhaqaa dagaa ka. Waxaa u dalbay ahayd caday iyo daawadiisa, because doctoorada markuu hal sano jira waxay dhahday biile uma maray dhahday cadiga uga cacday. So marka ana waxaa research garay cadi oo haddii xitaa, because cadiga markii la mariyo waa cunaa, ma ogtahay, asiga weli waa yaryahay. Marka waxaa research garay cadi hadduu xitaa oo biyaha aan mariyo oo haduu oo u mariyo uu cuni karo oo safe yahay. So marka midaan soo helay, marka usoo dalbay ahayd. So ilkiisa ilaa ninka wax kastoo cunaya, maasha Allah, ilaa daysta. Marka inaa ilkaha loo nadiifiyo waa so that he doesn't get any cavities iyo waxaasayta uu lahaanin, okay? So marka maasha Allah, intan waxaa waaye labadan wax aan dalbay. Kuwaan inta it says food seasoning oo dhahoyaa aa u dalbay ahayd, but laakiin ani waxa raashin ma urabiye ina oo xawaaji ina waxaas kururita marabi, but like waxaa rabaa inaan oo kurito sokorta iyo maxaan dhahay caana iyo waxaasayta fadhiga iyo meelahaas inaan dhigto markii oo like dad ii imaan hayan camal. But laakiin waxaa rabtaa ku ridan kartaa. It says jikada, jikadeeya nooc kalaan haystaa, kuwaan maaha, kuwa dhalooyina haystaa oo dollar store kasoo gaday. So right now kuwaaneyd waxaa u rabaa waxaa waaye just markii oo fadhiga coffee mise qaxwo wax suubsan camal. So shaa caleentaanayta calooshay u fiicantaa la dhahay, calooshay yareynaya la dhahay. So marka caleentaanayta soo dalbaday iidana waxaan rabaa caloosheeda ina caloosheeda ma socoto badanaa, okay? So caloosha inay ii socoto sidii aan maxaa lahay oo iskaaga caateeyo waa u fiican tahay caateyska iyo caloosha socodkaa la dhahay. So marka maasha Allah, xaliya cabay hal koob, run waa soconaya calooshan ku dhahay, wixii caloosha ku jir dhan waa soo baxaa. I like that. So marka caleenteena ana first time aan isticmaalayo waaye, I like it say tahay. So insha Allah labadan beri dietkayga waxay ku noqon ahayd because waa xanuusnahay. So right now I'm going back to it, workoutkayga waxayga oo dhan. So waa la isdiyaarinaya, waxaa waa caloosha yiris laga dhigi rabaa summerka, waxaa la rabaa saakooyin yiris in la xirto, ma fahanteen? So insha Allah hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. So marka alaabteyda unboxan suubiyey waa kanaa. Sokorteyda waxaa rabaa ada sokor iyo caleen iyo waxa sokor iyo caano iyo waxaas le inaan kuritaa rabaa dining tableka markii oo aan ka joogno mise wax, but like I don't want in xawaaji waxaas ku rido. Waxaa rabta waa ku ridi kartaa. It says food seasoning, bro. I will put sokor, caano iyo waxyaalahaas ay tahay miiska markay dadku imaadaan aa saaranaysid camal, qurux maahno. I like it. So yeah, marka kana soo qabsaday, maasha Allah tabaarkala. Caleenteynana waatana, China Slim Tea lahaa, caloosha yareynaya lahay. Osone calooshaha musqushaa galay aan ku dhahay, haddii number two aadi wayso orodaa ku aaday. I like that. So iyo daawadii oo Amiir oo ilkaha oo nice ka ah oo like haddii cuna xitaa wax u dhibeynin. So marka waxaasa soo gaday. So marka inta qaybtan waxaa waaye isbuucan doorayaasha, doora zaaid cunaa, dooro iyo hilibaa cunaa. Hilib waa ii yaalaa, hilib ma soo gadanin isbuuca. Marka dooradeena waxaa ku xirnaynaa Ziplocgana ku xirnaynaa isbuucii wixii aan rabno. So maxaa lahaa wiigii oo labadii wiig oo dooro waa hadda dooradaanayta 2 isbuucan ahaynayno. Maalin hilibaa la suubinaa, maalin dooraa la suubinaa, maalin maxaa lahaa waxyaala kalaa la suubinaa. Always intii oo hilib iyo dooro iyo lagu taagnaada le maahan, mogtahay? So marka maasha Allah, maalin malaaya la cunaa. So that's the thing. So hadda marka dooradan oo ii taalaa rabaa inaad Ziplocgan ku xirnaa. Ziploca waxaa la suubiya, Ziplocan markuu hadda oo doorooyinka dhamaado waa dhaqa, meelaan dhigtaa. Haddana markii wax kale aan rabo aan ku xirtaa. Ziploc maantana ma lasoo gagadi karaa, ma fahanteen? So marka saas suubiya, haddii Ziplocgan oo bacyaasha anayta oo soo gadatiin oo ku dhamaysatiin, dhaqa, meel dhiga. Marka kale aa rabtiin haddana wixiina ku xareysto. So doorada oo shaft ah iyadana waa dhaqaa. Maxaa la dhahay, hilibdana maxaa la dhahay, dooradan kale inaa dhaqa ahayd waa hilmaamay, but like waxaan suubinaa markii rabo inaa kariya vinegar iyo biyo kuleel kuloo dhaqaa and then that's it. So marka maasha Allah, doorada shaftalahna anaa dietkeyga usoo gadanayo sidii oo diet oo wax uu susuubsado iyo chicken breast iyo waxyaalahaas uu suubsado. So ad intaas waa ujeediin, waxayna filinjeerka gashaneynaa, okay? 2 isbuuc waan haynaa because anaga family yaraa nahay. There's no khasaare khasaare, wax yar oo la cunaa lela karsadaa, waxa kale maahana. That's it. Hadda bacdaasa maanta karinooya. Marka asxaabe, videogeena maanta intaanu ka egiya. Haddii aad ka hesha, like, share, subscribe iyo comment dhinaciina ahaado. Insha Allah anaga oo haysan intaano ilaa noo barakeey, intii haysanina Allah subxaana watacaala ku irsaaqa dhammaantooda. So marka insha Allah waxaan dhahay intan waxaa waa qadadeena waxaa cunay waaye. So muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah.